Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Telefishinka Qaranka oo si habsami leh usoo tabinayo shirka qurba joogta Soomaaliyeed ee maalinkii labaad ka soconayo magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Xaqiiqatan shirka wuxuu furmay shalay, waxaana hadafkiisu yahay saddex mowduuc oo waaweyn in looga doodo, oo qodobka koowaadna uu yahay sidee qurba joogta Soomaaliyeed ay maaragtay aqoontii iyo hal abuurkii iyo xirfaddii ay ka barteen waddamadii ay ku noolaayeen 30-kii sano ee lasoo dhaafay iyo ka badan ay waddanka ugu soo celin karaan, sidee dhaqaalihii iyo maaragtay ganacsiyadii iyo maaragtay maaliyaddii ay ka sameeyeen dalalkii ay joogeen ayadana waddankii loogu maalgelin karaa loogana ugana qaybgeli karaan dib u dhiska dalka. Sidoo kaleeto qodobka saddexaad wuxuu noqon karaa sidee maaragtay dalalkaas ay joogaan oo ay siyaasadoodii iyo dowladnimadoodii qaybta ka noqdeen Soomaaliya ugu noqon karaan goodwill ambassadors ama dad dhanka wanaagga ah ku matala oo maaragtay u ololeeya arrimaha Soomaaliya ugu noqon karaan waddamada ay maaragtay madaxda ka yihiin, dowladnimadooda iyo siyaasadoodana qaybta ka yihiin. Xaqiiqatan dadka ka soo qayb galay qurbo joogta ah ee dalalka kala duwan ku matalaya, qurbo joogta waddamada kala duwan ku matalaya Soomaaliya, halkan waxay ku soo bandhigeen aragtiyahooda iyo aqoontooda iyo fikirkooda. Waxa ay maaragtay ka qayb galayaan sidii waxay fikir ka dhiibanayaan sidii Soomaaliya ugu soo noqon lahayd maaragtay dowladnimo iyo jiritaan ummadnimo loo dhisi lahaa, statehoodkii, nationhoodkii Soomaaliya sidee loo dhisi karaa. Aqoonyahan, ganacsade, siyaasi, dad saameyn kala duwan leh oo bulshada qaybahooda kala duwan ka tirsan ayaa halkan imaaday. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in shirkan uu noqdo mid sanadla ah oo sanadka dambena ka dhaca Soomaaliya, sida qurbo joogta naftirkooda fursad ugu helaan inay waddankooda arkaan. Fikradahaasna waxaan rajaynayaa in loo bedelo siyaasado u kaalmeynaya sidii loo xaqiijin lahaa maaragtay natiijada ka soo baxda shirkan iyo shirarka soo socda ee mustaqbalka la qaban doono. Waa fursad aad iyo aad muhiim u ah oo ay tahay in sanad walbana la abuuro. Soomaaliya qurbo joogta waxay u yihiin garab muhiima oo ay tahay in laga faa'iidaysto. Aad iyo aad aa umahadsantiin SNTV.